Muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayey, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuq maasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah wakhtigooda ka dhammaanayso 2024, wakhtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay. 65 arday yaa free ku dhigata. Caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena ku soo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda? Goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy, khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurha u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha securityga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 inaan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay'adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.